Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay shir looga hadlayay dhibaatooyinka musuqa iyo weliba horumarinta hufnaanta maamulka bulshada. Waxaa Muqdisho warbixintaasi kasoo diray waryaheena Maxamed Jowhar.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir wadatashiga arrimaha musuq maasuqa iyo horumarinta hufnaanta maamulka bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururada dhalinyarada ee dalka ka jira iyo xubno ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan dood cilmiyeedka aqoon iswadaarsiga ah ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoo diiradda lagu saari doono dhibaatooyinka uu musuqu ku hayo bulshada iyo sida looga hortegi karo. Doctor Jimcaale Calisow, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sharaxaad dheer ka bixiyey musuqa iyo sida ay dhallinyaradu uga qayb qaadan kartaan ka hortagiisa.
Musuqa ama corruptionka dhibaatada oo dalkan u leeyahay, adduunyadoo dhan uu leeyahay, dalkeena kaliya ma aha. Gaar ahaan meel kasta dhibaatada ha ka jirto, laakiin markaad adigu soo korayso ood kobocaaga, koboc dhaqaale iyo koboc bulsho iyo koboc siyaasadeed aada ku jirto, corruptionku waa wax aada u liita. Asoo mar walba liita yuu markaas ugu sii daran yahay. Maxaa yeelay waa markaad sara inaad sara kacdo aada rabtay ood gaarto wax la yidhaahdo, laba noocaa loo macneeyaa, inuu yahay detrimental, waa af qalaad, ama kan wax dudumiya uusan ahayn developmental. Marka corruptionka iyo dulligiisa iyo yacni dhibaatada uu bulshada u leeyahay, dadka la rabo inay wax uga bedelaan ama wax ka bedelaan ama in the name of dhalinyaro iyo magacooda iyo sharafkooda iyo cizigooda iyo waxa perceptionka la yidhaahdo, waxyaabaha qofka uu aaminsan yahay, dhalinyarada ayaa ugu qiimo badan. Sida saxdaa waaye, adduunyadana wax ka la dagaalama waxaa ugu badan, marka laga reebo hay-adaha si khaasa u xil saaran bulshada. Waxaa daladinka leeyahay, bacdamaa uu yahay mas-uuliyad wadareed u baahan yahay musuqa la dagaalankiisu, dhalinyaradu waa qeybta ugu muhiimsan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo shirkan dahfuray ayaa sheegay in dalka musuqiisu.